Gida dayuuradaha Heathrow Airport ayaa maanta waxaa ka dhoofaya dhalinyaro reer Somaliland oo inta badan ku matala magaca Jamhuuriyadda Somaliland qurbaha. Dhalinyaradan oo ay da'doodu ka yartahay 18 jira ayaa maanta waxay u ambabaxayaan Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay kula soo ciyaari doonaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada da'dooda ah ee halkaasi ka ciyaara kubadda cagta. Waxaa xusid mudan in dhallinyaradan dhallinyaradii ka waaweyneyd ee hore u tagtay ay guulo badan ka soo hooyeen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kula soo ciyaareen asxaabtooda, halkaasina ay ka dhalatay isbarasho iyo aqoon dheeraada kaliftayna in maantana ay dhallinyaradan ka yaryar 18 jirku ay Jamhuuriyadda Somaliland u dhoofaan. Haddaba waxaa halkaasi kusii sogotiyey safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalkan UK xubno ka tirsan iyo waalidiinta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kamarada la dhex marayay halkaasi mas-uuliyiintii waday dhallinyarada oo uu ka kow ahaa tababaraha kooxdaasi Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiinta xagga idaaradda ama administrationka u qaabilsan kooxdan oo iyaguna halkaasi ku sugnaa. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. TV-ga qaranka waa mahadsantihiin, howlwadeennada ka socda TV-ga qaranka. Halkan maanta waxaan ku sii macasalaamaynaynaa carruurta iyada UK Mission Somaliland kaga qayb galaysa tournamentka ama tartanka kubadda cagta ee Hargeysa ka bilaabmaya bisha 20-keeda. Carruurtaas way aad bay faraxsan yihiin, waddankoodii tegaya iyagoo Yurub oo dhan ka yimid. Waxaan aad u ammaanayaa coach Axmed Jaamac ama tababaraha Axmed Jaamac oo hawshan ku soo dubariday mar hore, sanadkii horena kaxeeyey kooxda waaweyn. Iminka kooxdani waa 18 jir, 16 jir ilaa 18 jir inta udhexaysa. Aniga magacaygu waa Cabdiqani Siciid Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faahiye. Maanta waxaan sii macasalaameynaya inankayga oo leedhaha Barkhad Bilaal, raalli ahaada Bilaal, oo maxay ka qayb gelaya kubadda Somaliland. Ya de waka insha Allah Ilaahay garabkooga ha galo. Dadkii Somaliland oo dhan gebigoogana, dowladda iyo cid kastana waan wada salaamaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ku macasalaamaynaynaa dhallinyaro ilaa 16 ilaa 18 jir ah oo doonaysa aad iyo aad inay dalkii kubad ka soo ciyaaraan. Waanu macasalaamaynaynaa. Door weyn runtii communitiga iyo safaaradda iyo dhallinyarada iyo Axmed oo booskii ah ayaa ka ciyaaray, door weyn ka ciyaaray in ay dhallinyaradanu ay u diyaar garowda inay tagto dalkii. Dalkii waa wada salaamayaa dibad iyo gudaba. Madaxweynaha waan salaamaya, madaxweynaha ku-xigeenka waa salaamaya, shacabka reer Somaliland oo dhanna waa wada salaamaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay nabad ku tagaan, nabadna noogu soo noqdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii in ay xidhiidh wanaagsan la yeeshaan dalkii oo ay dhallinyaradii xaggaa jirtay xidhiidh wanaagsan la yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii ka mid ah dadka maanta ka dhoofaya Heathrow Airport hooyooyin iyaguna isu xilqaabay inay carruurtooda raacaan oo aanay ka hadhin ilaa iyo maalinta ay kubadda ciyaarayaan ama ay soo dhammaynayaan. Marka waxaan weydiinayaa, bal horta adiga magacaaga iyo xagga aad ka timi ama magaalada ka timi ayaan ku weydiiyey.
Waxaan ahay Aamine Yuusuf Cismaan, waxaan ka imi Luton. Laba inan baan wataa.
Aamina, Maxaad u socotaa maanta?
Waxaan raacayaa inamada la kaxaynayo oon ka hadhi kari waayey. Marka waddankii baan soo baraynaa. Anigu maan tegin dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sannadood. Marka iminkaan aniguna ku noqonaya, insha Allah nabadgelyaan rajeyna.
Ma kula tahay fursad aad ku faraxda ayay ku tahay fursaddani oo adigoo aan dhowr iyo 30 sano tegin aad maanta adigoo gabadh weyne tagtay ee waddankaaga hooyo?
Haa, aad iyo aad.
Hambalyo ayaan idin farayaa dhammaantiinba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Tani TV oo isaguna ila socda oo runtii dhallinyarada reer Somaliland madaalayaasha ah. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Hambalyo iyo safar salaama dhammaantiinba, safar salaama.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Caynaawi iyo Somaliland National TV. Maanta xaggan waxaa noo farxada inaan markii labaad oon baxano oon tegano Somaliland, oo markan oon wado kooxda 18 ka yar. Dhallinyartani waa dhallinyarta ubaxa beritoole waddanka way soo koraysaa. Dhallinyartan waxaa weyn inaan gacmaha qabanno. Waxaana aad u sii mahadsan oo mahadda leh Ilaahay oo de maanta xaggan iskugu keenkeenay quruxda safaaradda Ingiriiska, Safaaradduna howl badan iyo wax badan ay nala qabatay. Safaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee naga qabaqaabiyeen tii hore iyo tan labaadba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin safiirka iyo tiimkiisu, safaaradda UK ee Somaliland UK Mission. Xagga dambena waxaa ku qoran Somaliland UK Mission magacooga. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo specially Khadar Jiinaali oo wax kastana la qabtay 4-tii bilood ee ugu dambeeyey. Insha Allahna oo beritola Hargeysa oon taaban doono, insha Allah.
My name is Mohammed Gode, and then I'm going to be traveling with this team to Somaliland to be playing football. We're going to go to see a lot of people, a lot of exciting things. We're going to see the president, or if that, no, we're going to see the vice president. We're going to go see families, we're going to see hospitals, schools, and how culture and life is really like back there. It's going to be a new experience for me. It might be some for everyone here, because for me it's the first time in Somaliland. I've never been before, but it's going to be a good time.
Mohammed Adam, 16 jir baan ahay. It's my first time going to Somaliland and I'm excited. I'm going to be playing football and meeting new people. And yeah, so I'm excited to go there, Hargeisa, for the first time.
Barakatuh. Guys, my name's Hashim. I'm 16 years old and this is my second time going to Somaliland. The first time I went, I was 5, so I don't remember too much. And Somaliland has developed from that. I've seen like loads of people, lots changed. I got loads of family went like this year, so it's a big opportunity to play football. What I do, what I want to do, something I love. It's going to be a sick time to go. And
Thank you.
My name is Yusuf Kashe. I'm here with the Somaliland team. We're going to Hargeisa, and I feel like it's going to be a good trip. I feel like it's going to be a good experience for all of us. This is my second time going, and I feel like it'll be a joy to go.
Assalamu alaikum, my name is Khalid. Today we're going to be going to Somaliland. Inshallah, it's going to be a good time. We're going to play football together. We're going to get to know each other. It's going to be a fun trip, inshallah. My name is Bilal.